Ardayga waxa weeye raqam waaxidka galay ama nambarka ugu horeeya waa Suhayb Khaliif Siyaad, jaa-isadiisuna waxa weeye $1,500. Ardaygaas waxaa noo soo gudbisay Daarul Qur'aan, qur-aankana wuxuu ka soo bartay waxa weeye Jigjiga. 30-ka waxa weeye kaalinta labaad galay waa Cabdiraxmaan Jaamic Saalix, jaa-isadiisuna waxa weye $1,100. Kaalinta saddexaad waxaa wada galay Cabdullaahi Ibraahim Muxamed ka socda madrasatu Alimaam Alalbani iyo Zakariya Maxamed Ismaaciil oo ka socda madrasada Ramadaan. Jaa-isadooduna waxa weye $600 oo waxa weeye dhex taal. Aamiin. Aamiin. 15-ka jis waxaa wanka galay Cabdullaahi Cumar Maxmuud ka socda Daaru Lqur'aan. Sanadkii horena waxa weye ardaydii waxa weye shanta jis gashay ayuu ka mid ahaa, 800 oo waxa weye dollar. Shanta jis. Kaalinta labaad waxaa gashay gabadh Asmaa Faysal Cilmi, madrasatu Sunna, jaa-isadeeduna waxa weye $600. Hadhowtaa la siin doona insha Allah. Kaalinta saddexaad waxaa wada galay Cabdulcasiiz ee 15-ka jis, Cabdulcasiiz Cali Faarax Cali Moxamed iyo Cabdiraxmaan Jaamic Moxamed. Midna wuxuu ka socda ardayga hore Daarulfalaax Alfalaax, ka dambena waxa weeye Daaru Lqur'aan, 400 oo waxa weeye dollar. Shanta jis ardayga ugu sarreeya waa Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar oo ka socda madrasatu Ibni Mascuud, $500 weeye waxa weeye kaalintaa koowaad ee shanta jis. Ardayga labaad ee waxa weeye shanta jis raqam laba galay waxa weeye Cabdurazaaq Maxmuud Saciid, madrasatu Sunna. Masha Allah, tabaaraka Allah. Kaalinta saddexaad waxaa galay Ayuub Saciid Jaamic, Daaru Lqur'aan, 200.
Insha Allahu tacaala ardaygaas ayaa waxa weeye inoogu dambeeya wixii natiijo ah inantaa waxa weeye la siin doono mooyaane, insha Allahu tacaala. Kolley dad.